Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Jayna ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxe khasaare geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2020. Dowladda Itoobiya oo bandow saartay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi kadib markii ay xoogaysteen rabshadaha dowladda looga soo horjeedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo maanta xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda. Jubbaland oo shaacisay xilliga la qaadaya imtixaanka shahaadiga ee ardayda deegaanadaasi ku nool. Iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya oo cirka isku sii shareeray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa 4ta bisha toddobaad ee Julaay, waa habeen Sabti ah. Warkan oo faahfaahsan waxaa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsanta Axmed Saad Axmed. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsanna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka labada dal. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiyo.
Master Shinjian ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha Shiinaha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha Shiinaha Shinjian in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka Jina iyo sidoo kale dhammaan bulshada Jina, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagtay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka dowladda Taiwan ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celiyey sida dowladda Shiinaha ay uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Dowladda Taiwan ayaa dhowaan wakiil u soo magacaawday Somaliland, iyada oo sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalinimadii shalay wakiil kale isna u magacaabay dowladda Taiwan. Labada dal waa Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa tallaabadaasi aad u cambaareeyey, waxaana ay sheegeen in ay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada jamhuuriyadaha labada dhinac.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxyo khasaare geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Farxaan Maxamed Xuseen.
Kadib markii maanta ay qaraxyo ka kala dhaceen duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxyada ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa waxuu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan goob maqaaxi ah, halkaasina waxaa ku geeriyooday shan qof oo iskugu jira askar iyo shacab, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan laanta canshuuraha booliiska Soomaaliya oo ka soo horjeeda dekadda magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan lix qof, halka uu ku dhintay qofkii naftihaligaha ahaa ee waday gaariga. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarka Al-Shabaab ay ku beegsadeen dadka shacabka ah oo ku sugnaa goob maqaaxiya oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku dhinteen shan qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya waxay u tacsiyenaysaa qoysaska eheladooda ku waayey qaraxa, waxayna caafimaad u rajaynaysaa kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo bogaadin u jeedinaysaa ciidamada amniga oo saaki ka hortagay weerar ay Al-Shabaab damacsanaayeen inay ka geystaan dhismaha xarunta ciidamada ilaalada canshuuraha oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hal qof oo ahaa ninkii waday gaariga ayaa ku dhintay, halka lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Baraha lagu taageero kooxda Al-Shabaab ee internetka ayaa lagu faafiyey in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxyada ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ka yeesheen ku naqashada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020. Maanta waxaa la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku sifeeyey ku noqoshadan miisaaniyadda dalka saddex arrimood oo kale ah: coronavirus oo dhaqaalaha dalka cagta mariyey, xanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo weli lagu guda jiro iyo fatahaadaha dalka ku dhuftay.
Saddex arrimood oo aada u muhiima ayaa dhacay maalintii aad ansixiseen ilaa iyo maanta. Ta u horeysa ee aad aada u xasuusantii waxaa weeye COVID-19 oo adduunka caam yeelay, dhibaatooyin fara badan na geystay. Dhibaatooyinkaasi innagana wayna soo gaadheen, dakhligii ayay hoos u dhigeen, airportkiinu xidhan yahay, in dadkii aqalada lagu xidhay oo aanay cashuur soo ururin karin, dadkii cashuurta laga ururinaya laftoodu bayac mushtarigoodina dhulka galay. Marka isbeddel laxaadle ayaa waddankeena ku dhacay oo dakhliga ku shaqale, small business qolooyinka la yidhaahdo in lacaga la siiyo, lacaga la siiyana ay noqdaan lacaga deymo yaryar ah oo aan laakiin deyn qaali ahayn, wax jaban oo laakiin qofku iska soo celin karo, wakhtigeeda iyo arrimaheedana la wado. Haatan dowladdu waxay haysaa 20 milyan. 20-ka milyan waxaa la rabaa in la habeeyo habka dadku u heli lahaayeen iyo cidda heli lahayd ya. Marka waxaa la dhaha terms of referencekeedii baan wadnaa, waxaan kala shaqaynaynaa World Banka. Arrinta labaad waa arrintii socodka deyn cafiska een in badan ka hadalnay oo aan runtii idinka mahad celinayo shaqada aad qabateen iyo shuruucdii aad ansixiseen ee shuruudda u ahayd deyn cafiska. Arrinta u dambaysa ee iyaduna in la soo qaada ah waxaa weeyaan fatahaadaha inagu dhacay. Waa dhibaato cusub oo dhacday, dad badan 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 bay waddanka agagaarkiisa wax yeeshay. Fatahaaduhu kharash bay keeneen, dhibaatay keeneen, destruction fara badan bay sameeyeen. Markaa in wax loo raadiyo oo budgetka laga haray lan wax walaan samaynayna budgetka guide, budgetka hogaano maaragta. Marka iyadana inaan budgetka soo gelino ayay runtii noqotay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyadda aan loo meelmarin doonin ku noqoshada miisaaniyadda maanta ay horkeentay xildhibaanada Golaha Shacabka haddaysan mushaaradkooda siinin xildhibaanadii hore ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuuda.
Miisaaniyadda waxba ha noo soo raadsan haddaadan bixin xuquuqdii xildhibaanadii hore. Haddana waa ku soo celinayaa, mudane wasiir, tanna ansixin mayna haddaad bixin weydo xuquuqdoodii. Waa 2 bilood bishii Maarso ee ballantu waxay ahayd in oo labada quarter ee March iyo bisha May oo bisha shanaad ahayd inaad bixisaa xuquuqdaas. Waa ku mahadsan tahay, ballantii bishii hore wakhtigeedu waa ku fuliseen. Bishii Julaay baan hadda ku jirnaa, bishii May 2 bilood baa lasoo dhaafay. Waxaan kaa rabnaa waxaad u bixin weyday bishii Mayna inaad xildhibaanada u caddayso, goorta aad bixinaysana inaad xildhibaanada u caddayso. Horteedna wax lagu ansixinayaa ma jirto. Waa mahadsantahay.
Wasiir Beyle oo ka jawaabayay hadalka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay sidan.
Waan qirayaa inaan ballan qaadnay, halkan aan ka ballan qaadnay. 2 bilood baa lanagu leeyahay. Labadaa bilood waxna waa budget, waxna waa cash. Marka waa bixin kari weyne markay markooda ahayd, laakiin guddoomiya halkan waxaan ballan ka qaadayaa inaan bixino, waanan bixinaynaa. Waxaan bixinaynaa bishan aakhirkeeda mid baanu bixin, Augustna mid baanu bixin, haddii Ilahay idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucu ayaa ka hor sheegay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in aysan jirin wax shaqaale ah oo dowladda ay qaadanayso, balse ay suurtagal tahay in shaqaalaha ku-meelgaarka ahi in rasmi loo diiwaangeliyo.
Shaqaalaha lama qori karin from 2017 dowladdan ay timid, haddana ma la qoraayo. Cidda sugaysa shaqaalaha la qoraa la qoraa. Beyle awood uma laha, wasaaradda shaqadana awood uma laha. Cadaa inaan idinku sheego, way badatay badatay, waa soo noqnoqotay arrintaas. Annaga ma dushana laga haystaa shuruudo wey, ma kordhin karno shaqaalaha. Shaqaalaha lama kordhin karo, waa idinku celinaya. Marka wasiirku waa ku dhibtooday, wasaaradda shaqadu way ku dhibtootay, lama helaayo. Hadda waxaan maqlaynaa haddii wax la helo sanadka dambe iyo kuwa especially kuwii meesha ku baaba'ay muddada badan joogay ee ku meel gaarka ah in wax laga helo.
Dowladda Itoobiya ayaa bandow saartay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi kadib markii ay xoogeysteen rabshadaha dowladda looga soo horjeedo. Arrintan waxaa inooga warramay wariyahayaga Cabdixakiin Cabdulahi Gamadiid oo dowlad deegaanka inooga soo warrama.
Xaaladda guud Etoobiya waxaa moodaa inay weli iska tahay mid aanan fadhinin, ayadoo la arkayo in guud ahaan wadooyinka soo gala caasimada wadanka, caasimada Addis Ababa, qaybo kamid ah deegaanada wadanka ay weli xiran yihiin, iyagoo rabshadaha ay saameyn ku yeesheen. Waxaa jira weli ooga la sheegay inay ka jiraan rabshadaha, inkasta oo meelo fara badan lagu daadiyey ciidamada federaalka ah oo la sheegay inay ammaanka guud ahaan hadda isku dayayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa jira bankiyo waaweyn oo la dhacay muddooyinkii 3 maalmood lasoo dhaafay, ayadoo sidoo kale xayiraan lagu soo wareegay bangiyada oo lacag aan ka badneen wax $150 aan lagala bixi karin. Sidoo kale waxaa xiran weli xuduudaha wadanka Etoobiya, wadamada dariska lagumana bixi karo, lamana soo geli karo. Waxaana runtii hadda u muuqataa mid siyaasadda hadda lagu lamoodo inay weli aanan lagu kala adkaanin. Waxay dowladdu sheeganaysaa in dhinaca amniga ay ku adkaadeen oo ay sheegeen in amniga ayay gacanta ku hayaan, haatan ay isku dayayaan in dhinaca siyaasadda ay la wareegaan. Sidoo kale waxaa jiro warar sheegaya in lasu dayayo in wadaxaajood laga galo xarigga Jawaar Axmed. Jawaar Axmed sidii la ogyahay maxkamadda ayaa la keenay muddo 5 maalmood ayaa dib loo dhigay. Jawaar waxyaalaha lagu eedeynaya waxaa kamid Axmed inuu kicin dadweyne ama laba qowmiyadood isku dhuftay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xafiiska xisbiga PPP ay xoog ku galeen, sheegay ciidan ay wateen, islamarkaana waardiyihii ay dileen. Marka taasi ayadana keentay inay caro xoogan ka qabato oo qaar kamid ah taageerayaasha Jawaar ay sheegeen in ilaa inta lasoo deynay Jawaar Axmed wadooyinka waaweyn ee waddanka o dhan ay xirnaan doonaan, ganacsiga uu socon doonin. Taasi waxay sababtay in dhaqaalaha hoose wadanka la galo oo la arkayo in dhaqaalihi wadanka uu aada u hooseeyo oo bangiyadii iyo sidoo kale la dhacayo.
Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxyada baryahan dambe ka dhacay dalka Itoobiya maxaad nooga sheegi kartaa?
Axmed, waxaa hadda la sheegay dowladda ay sheegtay inay ku nafwaayeen dad ka badan 80 qof, inkastoo warar madax banaan ay sheegayaan in dhimashada intaasay ka badan tahay oo la sheegaya inay sii cacayanayso ilaa 800. Marka dhimashada waxaa moodaa inay ay dowladda sida ay dadka ay sheegayaan inaynan xaqiiqada ka sheegaynin. Marka dhimashada ilaa haatan waxaa la sheegaya wararka madax banaan ay helayno inay 800 oo qof. Marka ayadana arrintan ayaa ka dhalatay markii lasu qabtay fanaankii la dilay in magaalada Addis Ababa lagu aaso iyo sidoo kale lagu aaso magaalada Ambo oo kasoo jeeda. Dowladda ayada ku andacootay in fanaankani uu ehelkiisa codsadeen in lagu aaso gobolka Oromada ee Ambo, iyadoo mucaaradka ay diidanaayeen arrintaasi oo Jawaar Axmed uu kamid ahaa ay sheegeen in si ay calaamada noqoto halgagooda ugu dambeeya in lagu aaso Addis Ababa, islamarkaana maadaama waqtiga Addis Ababa lasoo haysto oo laisku haysto inay la yidhaahdo waxay qayb ka tahay halganadii dadka soo galay si markaasi oola dhigmaan sida Boqor Biliq oo kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa xukunno kala duwan waxa ay galabta ku riday saddex eedeysane oo ku kala eedeysnaa ka qayb qaadashada dagaal beeleed, iskuday dil oo fashilmay iyo ka mid noqoshada Al-Shabaab. Ragga ay maxkamadda xukuntay ayaa kala ah ex dable xoogga dalka Axmed Isaaq Nuur oo lagu eedeeyey ka mid noqoshada Al-Shabaab, ex dable xoogga dalka Cali Xasan Maxamed oo lagu eedeeyey ka qayb qaadashada dagaal beeleed ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyo dable Cabduqaadir Aadan oo isna lagu eedeeyey dil fashilmay, kaas oo damciisu u ahaa in taliyihiisa uu u geysto. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaasha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ee ku xusnayd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysana ex dable xoogga Axmed Isaaq Nuur uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, laamaha ammaanka gobolka Hiiraanna ay ka soo qabteen deegaanka Coomaad ee hoostaga degmada Matabaan. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha sare ku xusan, sidaas darteed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Dable xoogga 33004 Cali Xasan Maxamed uu ka qayb galay dagaal qabiil, lagana soo qabtay goobta dagaalka qabiil oo ka dhacay, asagoo ku hubaysan qori AK ah. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeerraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah.
Saddexdan eedeysane ee maxkamadda maanta ay xukuntay ayaa waxaa u furan racfaan ku siman muddo 30 cisho ah, waa haddii aysan ku qanacsaneen xukunka ay maxkamadda ku riday.
Jubbaland ayaa shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ee ardayda deegaanada maamulkaasi ay dhigtaan. Xanad Maxamed.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee la qaadi doono imtixaanaadka shahaadiga ah ee iskuullada deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo sidoo kale fasalka sideedaad la qaadi doono 11-ka bishan aan ku jirno ee Julay oo ku beegan maalinta Sabtida ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey qaabka u bilaaban doona imtixaanaadka dugsiga sare iyo sidoo kale imtixaanka fasalka sideedaad.
Isbuuca soo socdo, taariikhda 11-ka bisha Julaay mase Luulyo 2020-ka, maalinka sabtiga ah ayuu imtixaanka bilaabnaya insha Allah uu bilaabayaa. Imtixaanka maalinka koowaad oo 11-ka Luulyo 2020-ka ee sabti ay ku beegan tahay, waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda Jubbaland imtixaanaadka sameynayso guul iyo wanaag. Macalimiintana waxaan u rajaynaynaa inay ardayda diyaariyaan, sabtiga xarumahooda ay imaadaan. Kismaayo waxaan rabnay markaad hore ilaa 8 santar inaan sameyno, duruufo jira awgood waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo lix afar santar. Santarka koowaad oo ugu weyn waxaa weeye Ganaane, dugsi hoose dhexe ee Ganaane ayay ardayda ku galayaan. Santarka labaad waxaa weeyaan ay ardayda ku geli doonaan dugsiga hoose dhexe sare ee Jubba ayay ku sameynayaan. Santarka saddexaad mase xarunta saddexaad ee imtixaanka ilmaha ay ku sameyn doonaan waa dugsi hoose dhexe ee Axmed bin Xambal. Xarunta afaraad ee ardada Kismaayo joogaan fasalka sideedaad ee imtixaanka sameynayo waxay ku geli doonaan dugsi hoose dhexe sare ee Khaalid bin Waliid.
Tani ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee la qaadi doono imtixaanaadka dugsiga sare, iyadoona dowladda federaalka hore u sheegtay in 18-da bishan uu bilaaban doono imtixaanaadka dugsiga sare ee dalka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa sheegtay wadaxaajoodka saddexda dal ee u dhexeeya ee Suudaan, Masar iyo Etoobiya kuna saabsan muranka webiga Neelka ay ku qabsoomeen kulan dhinaca internetka ah oo dhinacyada ay uga wada hadlayaan xaaladda cakiran ee ku saabsan arrinta webiga Niilka. Waxaana hadda dalalkaasi dhexdhexaadinaya Ururka Midowga Afrika. Toddobaad ka hor wadaxaajoodka dalalkaasi u dhexeeyey ayaa natiijo la-aan kusoo gabagaboobay kadib markii ay ku heshiin waayeen arrimaha la xiriira qaabka loo buuxinayo biyo xireenka Etoobiya ay dhisayso. Etoobiya ayaa ku adkaysatay in bisha Julaay ay bilaabayso buuxinta biyo xireenka. Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay dhankooda ku doodayaan in Etoobiya ay bilaabi karin buuxinta iyo biyo xireenka ilaa iyo heshiis buuxa ay saddexda dal gaarayaan. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar ayaa sheegay in wadaxaajoodka saddexda geesoodka ah ay Jimcihii shalay galinkii dambe dib u bilowdeen si ay dalalku ay heshiis u gaaraan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.